Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkagu haynana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo arrimo muhiim ah ka wada hadlay, dowladda Maraykanka oo cadaadis ku bilowday ra-iisul wasaare Rooble, Erdogan oo amray in hadda kadib Turkiya ay adeegsato magaca dal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa arrimo muhiim ah ka wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho danjiraha dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo waxwada qaybsiga labada dal. Inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini'aadanimada, horumarinta iyo dhaqaalaha, si loo dhammeeyo himilooyinka qaranka ee labada shacab ee saaxiibada ah. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaadatay ilaalinta midnimada iyo ixtiraamka madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku bilowday ra-iisul wasaare. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, dowladda Maraykanka ayaa wada dadaal xoogan oo lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaamatay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Maraykanka ayaa haatan ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinayo inuu qabto shir deg deg ah, kaasi oo ka dhaca Muqdisho, ayna isugu imaadaan amaba iskugu imaanayaan xubnaha golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanka waxay soo jeedisay oo ay qorsheynaysaa in shirkaasi lagu go'aamiyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka loo maamulayo doorashada dalka ka socota oo durba dhalisay xiisada xoog leh, kadib markii, sida ay sheegeen, kuraasta qaar la boobay. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ah maamulada ilaa hadda qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, ay diidan yihiin oo aad ay ugasoo amaba uga cagajiidayaan qabsoomidda shirkaasi. Madaxweynayaasha labada maamul oo qabtay doorashooyinka sida weyn loo saloogay ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedaan qabsoomidda shirkaasi ay dalbanayso dowladda Maraykanka, waxaana jir warar sheegaya in Qoorqoor iyo Laftagareen ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Turkiga. Maraykanka ayaa la sheegay inuu aada u saluugsan yahay dabacsanaanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, taasi oo keentay in Rooble hadda loo soo jeediyo inuu isugu yeero golaha wadatashiga qaran si wax looga bedelo eedeymaha xiriirka ah ee jeedinayaan musharaxiinta mucaaradka. Sida oo qorshuhu ahaa, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ballansanaa in lasoo gebagabeeyo ka hor dhammaadka bisha Diseembar, balse ma muuqato suurtagalnimo ah dhowrista jadwalkaasi. Dhankooda, golaha midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay cadaadis xoog leh ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale, horey waxay u qaadaceen doorashada ka socota dalka, waxaana mucaaradka Muqdisho uga socda kulamo aan la garanayn waxaa kasoo bixi doona. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu bedelay haboqoraalka magaca uu dalkaasi u adeegsan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo laga dhigay Turkiya halka markii hore uu ahaa Turki. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in go-aanka looga dan leeyahay in la ilaaliyo qiyamka ka yimaada taariikhda fog ee qaranka dalka Turkiga. Inkastoo macno ahaan ay isku micno dhow yihiin Turkiya iyo Turki oo ay kala yihiin luqadaha Turkishka iyo Ingiliishka, haddana Ankara ayaa doonaysa inay xoojiso aqoonsiga dhigaalka Turkiya. Erdogan: Turkiya waxa uu hab wanaagsan u matalayaa una muujinayaa dhaqanka ilbaxnimada iyo qiyamka qaranka Turkishka, ayaa lagu yiri wareegto kasoo baxday madaxweyne Erdogan. Sidaas darteed, jumladda ah "Made in Turkiye" ayaa hadda kadib la adeegsan doonaa bedelkeeda "Made in Turkey" marka ay noqoto badeecadaha aan dhoofino, taasoo ah qaabka dalkeenna.
Ee ganacsiga caalamiga. Sumada Turkiya waxay matashaa kumanaan sano oo khibrad ah Turkish ee dhinacyo badan. Agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Turki ayaa aada u soo dhoweeyay go-aanka. Waa tallaabo kale oo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta sumada Turkiya, ayuu yiri. Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan ku dishay saraakiil Kenyana. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab Sabtidii shalay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee wadanka, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday gaari xamuul ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Kenya oo marayay gobolka Waqooyi Bari. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan laba sarkaal oo ka tirsan booliiska Kenya, halka ay ku dhaawacmeen 12 keliya askari. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in gaariga la weeraray uu kasoo baxay degmada Ramu kuna sii jeeday Mandheera, isagoo xusay in ciidamo dheeraada ay u direen goobta, kuwa oo howlgal ballaaran ka bilaabay halkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in askarta dhaawaca loo duuliyey dhanka magaalada caasimada Nairobi, isla markaana la seexiyey hosbitaal. Dadka dhaawacmay waxaa loo duuliyey Nairobi, halkaasoo la seexiyey isbitaal. Saraakiil kale ayaa hadda ku sugan aagga ay ku baacsanayaan dagaalyahanada, ayuu yiri Buuni. Gaariga la beegsaday ayaa siday raashin loogu talagalay ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee xuduudda la leh Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ah ku qaada ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya ay la leedahay dalkaasi. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamida dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gubay gaari dameer raashin u waday degmada Waajid. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfurta dalka ayaa sheegaya in xoogaga Al-Shabaab ay maanta dab xoogan qabadsiiyeen gaari dameer raashin u waday kuna sii jeeday Waajid oo horey ay u go'doomiyeen. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in sagaal gaari dameer ay gubeen xogaga Al-Shabaab, iyaga oo u galay waddo ku taala duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa sida raashin noocyo kala duwan leh, waxaana ku socday amaba ay ku socdeen magaalada si ay u gaarsiiyaan raashinka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashinka siday, hase yeeshee waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo howlgalla ka sameeyey nawaaxiga magaalada Waajid. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana tallaabadan ay qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay saameyn ku reebtay dadka deegaanka iyo ganacsatadii lahaa raashinka. Ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah ay Al-Shabaab ay go'doon ku haysay Waajid iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo arintaasi saamaysay dadka shacabka. Bakool ayaa ka mid ah gobolada dhaca koonfurta dalka, islamarkaana ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waagaag saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaa subscribe inoo saadha, like na inagu dhiirigelisaan, insha Allah.